Aynu kala dagaalano dhaqaalaha. Qodobkii hore wuxuu ahaa in hubka laga dhigo ama hubka aynu kala wareegno. Hubkii waa lala wareegay, waan horaan qayb qodobkii horaan kaga hadlay. Qodobka labaadna waxaa weeye dhaqaalo burburin. Dhaqaalihii markaa asadkii socday ee dhex wareegaya gobollada waqooyi ee Jabuuti iyo Soomaali Galbeed dhex wareegayey, markii lala wareegay maxaa imanaya? Marka waxaa imanaya oo kusoo xiga in ay yaraadaan wixii dadka ay soo dejisanayeen, in ay yaraadaan dadkii wax dhoofinayay, ilaa lacagtaa meesha ka baxday. Dekedihii markaa Saylac iyo Lughayo waxay bilaabeen in ay gabaabsi sii noqdaan, sababtoo ah ninkii taajirka ahay wax kala soo degaya wuu ceeroobay, ninkii taajirka ahay wax ka dhoofsanaya wuu ceeroobay. Halkaas marka dhaqaala burbur baa ka yimid. Dhinaca bariga markaan u kacno, gobollada SSC iyaguna intaa in la mid ah ayaa lagu sameeyey, inkastoo meelo badan aysan ka shaqayn, turubkii uusan ka shaqayn, laakiin magaalada Laascaana oo maanta yacni gumaadka laga wado waa ay ka shaqaysay. Halkaasi waa qodobkii labaad ee dhaqaalaha. Taas marka waxay keentay bulshadii Awdal State ama reer Awdal in ay ka baxaan saxada tujaarta gobollada waqooyi. Hadduu fiirso saxadii tijaartii gobollada waqooyi, dadkii wax la soo degi jiray iyo dadkii wax dhoofsan jiray way ka baxeen. Maxaa soo haray marka? Waxaa soo haray degle, mid yani dee degta wax ku sita ama bagaashle yar baa soo haray. Dee bagaashle iyo degle, yani marka la leeyahay India ama Imaaradka wax laga keenaya ama Turkey ama China wax laga keenaya, dee ma awoodo. Halkaa markaa waxaanu arkaynaa bulshadaasi sida dhaqaalaha loogagala dagaalamay. Waxaa loo adeegsaday marka si dhaqaalahaasi si fiican loo soo yacni gacan mariyo, waxaa loo adeegsaday odayaal iyo niman yacni la tababartay oo marka hore midi uus ku jaban ahayd oo ka dhaadhiciya dhaqaalayahanadani reer Awdal iyo reer yani deganaa deegaanadaasi in la baraari doono oo dowladdan la aqoonsan doono oo ay dowlad noqon doonto, oo yacni brobagando iyo sabaalayn iyo huuhaa ayaa la dhex waday. Mar qura ayaa waxaa markaa haddana kusoo xigtay arrintaas markay dhacday oo iyadoo lala dhakafaarsan yahay ayaa waxaynu haddana u geli doonaa qodobka saddexaad. Marka qodobka saddexaad intaan u gelin, qodobka labaad baan wax ku yar darayaa si aad u fahantaan shirkan qaaxo iyo qodobadani urugada iyo mililka iyo xinjirada dhex yaalla. Magaaladii gobolkii Awdal oo nabdoon oo nidaamkan maanta la yidhahdo Somaliland oo hawhaada iyo beenta lagu dhisay, waxaa deganaa hay-adaha ugu badan ee caalamka ka yimid, hay-adaha ka dhex kalluumaysta ama ka dhex yacni maxaa la yidhahdaa fuja taga meelaha dagaalada ka dhacaan. Maadaama ay Burco iyo Berbere iyo Hargeysa dagaalla ka dhaceen oo lagu hoobtay, waxay deganaayeen magaalada Boorama gaar ahaan. Waxaa deganaa dhowr boqol oo hay-adood. Hay-adahaasi maxay ugu fadhiyeen ama maxay faa'iide u lahaayeen bulshada reer Awdal? Kow, hay-adahaasi faa'iidooyinka ay lahaayeen waxaa ka mid ahaa waxay deganaayeen guryo ay leeyihiin hantiilayaal reer Awdal ah. Guryo ayay hay-adaha kiraysanayeen, ama xafiisyaha ka dhigtaan ama bakhaaraha ka dhigtaan ama meelay wax ku tababartaan ha ka dhigtaan. Yacni qof walba oo reer Awdala ama qof walba oo guri la degi kara lahaa waxaa ugu kiraysnaa markay ugu yartaa $500 oo waagaa joogto, $500, $1000, $2,000. Guri walba intuu leegyahay iyo qaab dhismeedkiisa ayay lacagta ku xirnay. Aabbaha markaa aan shaqayn ama markaa aabbaha guri weyn haysta iyo hooyada ama dee reerka haysta, marka $1000 ee gurigooga ooga soo baxayso, wiilkooga jaamiciga ana uu hay-adda u shaqaynayo, aabbihii asagana wax soo barteen oo jaamacadda ka shaqaynayo, oo ay jireen weliba gabdho reerkaasi gabdho ka mid ana ay hay-adda u shaqaynayeen, dhaqaale intee leeg baa soo geli kara qoyskaasi? Qoys times million qoys ku dhufo. Yani aabbaha iyo wiilkiisii iyo gabadhiisii hay-adda u shaqaynayaan oo haddana isla gurigoogii ay hay-adda lacag ka soo gelinayso. Aabbaha leh la saddex gaari oo dhigadheere ah ama gawaari leh ama noocu doono leh oo ay hay-addii ka kiraysatay. Dalaga iyo beeraha iyo waxa soo go'a qofka keena oo ay hay'adda kala wareegaysay. Bagaashka iyo qofka ka keena yani bariiska iyo baastada iyo saliidda loo baahan yahay in la siiyo dadka barakacyaasha ee meelaha qaarkood ku nool yaa laga iibsanayay? Ganacsadihii reer Awdal baa laga iibsanayay. Hay-adahaasi markaa waxay gobolka Awdal geliyeen dhaqaale aada u badan. Waa laga hodmay, waxaa laga dhistay guryo badan, waxay abuureen kaabayaal, waxay sameeyeen ifafaalo fiican. Hay-adihii marka la arkay in dadkii hubkoogii lala wareegay, dhaqaalahoogii lala wareegay, waxaa lagu fakeray Nolol baa weli jirta. Nolosha jirta waa maxay? Waa in hay-adaha gobolka Awdal laga qaado. Xaggee la geenaya? Waa in Hargeysa tagaan. Wareegtaa lasoo saaray oo ina Cigaal ku saxiixan yahay, uu leeyahay 24 hours, yani 24 saac gudahood hay-adda Boorama sii joogto kama amnigeeda mas-uulka ma noqonayno. Hay-ado badan marka dadkii goobjoogayaasha ahaa oo maanta nool oo hadli kara waxay sheegayeen in hay-ado badan ay ka doorbideen intay Hargeysa tegi lahaayeen inay ka tagaan dalka. Waayo marka horeba dee Hargeysa waxay oga yimaadeen wax ay diidanayeen bay Boorama ula soo tegeen. Boorama waxay u doorteen wax ay iyaga doonayeen hay-adaha, oo waxaa ka mid ahaa aqoon baa taallay. Hay-adahaasi dad la shaqaysan kara oo fahmi kara, oo hadduu Faransiis yahay, hadduu Dutch ku hadlayo, hadduu English ku hadlayo, hadduu Carabi ku hadlayo, dad aqoonteedii leh ayaa joogay Boorama iyo ama Awdal, oo hay-adahaasi yani la shaqaysan karayay. Dad la soo shaqeeyey World Bank ama African Development Bank ka soo shaqeeyey ama jaamacadihii Soomaaliya iyo bangiyadii Soomaaliya kasoo shaqeynayay ayaa Awdal ku noolaa. Marka hay-ado badan waxay doorbideen inay halkaa joogaan. Markii markaa ay soo baxday wareegtada, dabadeedna waa tii la yiri qof walba waa inuu ama hay-ad walba waa inay Boorama ka guurto oo ay Hargeysa u guurto. Hargeysa marka hay-adaha waxba uma diyaarsano, waa qaraabad. Saan hore u sheegnay, Hargeysa dagaal baa ka dhacay, way burburtay, beelihii reer Sheekh Isxaaq baa isku dilay, meel ay degaan xataa ma jirin. Qaarkood markay arkeen in magaalada weliba dagaalla ka socdaan oo ay yani u naxeen lafahooga oo ay yani gawaaridooda ay ogyihiin inaysan badbaadaynin oo iyaga laftooga ay badbaadaynin, qaarkood way ka doorbideen oo dib waxay ugu noqdeen Nairobi. Dhaqaalo burbur marka markii beelahaasi lagu sameeyey, gaar ahaan reer Awdalna ay u dheereed in hay-adihii deganaa laga saaray, halkaa waxaa ka bilaabay turaanturada saboolaynta. Saboolayn ayaa bilaabatay marka. Min tujaar, nin tujaar ahaa, mid hay-adda ku xidhnaa, mid hay-adda u shaqaynayay, mid bagaashla ahaa, mid degla ahaa, mid dekada saliid kala soo degi jiray, mid milix meelta ka qoda dekada ka dhoofinayay, mid dhagax yar macdana qodanayay, wixii oo dhan ayaa mar qura Abaabul Mansuur dam isla yiri. Qodobkaasi markaa wuu fulay, in dadkaa la sabooleeyo oo dhaqaalaha lagala dagaalamo wuu fulay. Dad badan maanta waxay kusoo baraarugeen ama ay arkayaan ganacsato beesha dhexe ah oo wax walba iyaga un keena, wax walba iyaga u xiran yihiin. Waa qorshe la degay oo shirkii Qaaxa lagu soo degay. Ma ahan wax hadda bilowday, ma ahan, waa wax 30 sano ka hor la sameeyey weeyaan. Marka waa inaad sidaa u fahantaan. Taasaa marka keentay in monopoly loogu xiro beesha dhexe in ay iyagu wax walba, xataa caanaha iyaga ay keenaan, wax walba masmaar haddii lasoo dejinaya iyagaa soo dejinaya, sababtoo ah shirkaasi ayaa gundhig u ahaa. Laba qodob baan halkaa ku haynaa: qodobkii hubka iyo qodobkii dhaqaala burburinta. Qodobka saddexaad ayaanu gudbaynaa oo aynu doonayno inaynu lafogorno barnaamijkani Qaaxo ama nidarkii ama macaahadadii Qaaxo waxaa gundhiga u ah. Qodobka saddexaad wuxuu leeyahay sida tan: waa in aan yeelano sir qabiil haddaanu nahay reer SNM, shir qabiil oo inoo gaar ah. Waa in aan yeelano ciidan sirdoon oo soo ururiya xogta iyo mawaaqifka cadowgeenna uu hiigsanayo. U fiirsa dhagar kale: waa inaan yeelano sir qabiil oo inoo gaar haddaanu nahay SNM. Yacni innaga wax aan isku ognahay waa inaan yeelano. Waa maxay waxay isku ogyihiin? Waxay isku ogyihiin in waxay la dilayo, wixii la dhufaanayo, wixii la dambaabasayo, wixii la mooroduugayo, wixii la brobaganda lagu furayo, wixii la masabidayo, waa inaan isku ogaano haddaan nahay reer SNM. Waa qodob yani aada cajaa'ib u ah. Maxaa la raaciyey marka? Waxaa la raaciyey intaa marka aan yeelano, waa in aan yeelano ciidan sirdoon. Ciidan sirdoonka maanta Laascaano dadka yaa ku leynaya? Maxay UN maxay hadda soo heshay? Wadamada Ruushka iyo China iyo maxaa la yihahdaa Turkey oo isku duuban, waxyaabaha ay soo bandhigeen oo la qarinaya waxay ahayd ciidan sirdoon ah oo dila shacabka reer SSC, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Yaa dadka ku dilaya Laascaanood? Ciidankaas sirdoonka ah waa la samaystay. Kow, sir qabiil markii la yeeshay, ciidan sirdoon baa la samaystay. Sirdoonkaasi markaa wuxuu dhex sumsumaa guud ahaan gobollada waqooyi. Waxaa usii shaqeeya kuwa caloosho shaqaystayaala oo goboladaas laftooda jooga. Ciidankaas sirdoonka marka waxaa leeyahay waxaan ugu talagalnay inay soo aruuriyaan xogaha mowqifka cadowgeenna uu hiigsanayo. Reer Awdal waxay yidhahdeen: Somaliland ma doonayno, dad Soomaaliyeed baan nahay, calanka Soomaaliyeed baan aamsanahay, calan gooni aan leenahay. Waa mowqif, waxa weeyaan waa mowqif. Mowqifkaasi markaasi in ay ogaadaan inta qof ay aaminsan waa in ay dadkani soo aruuriyaan. Waa kow. Labo, Mowqifku wuxuu dhalaa hididiile iyo hiigsi. Hididiilada iyo hiigsiga muxuu yahay? Wuxuu yahay reer Awdal State waxay doonayaan inay maamul iyaga leeyihiin samaystaan, oo ayna doonaynin Somaliland, oo ay ka mid noqdaan dowladda federaalka Soomaaliya. Kaasina marka waa inay ogaadaan, waxna waa xaalad taagan, waxna waa ifafaalo iyo wax imanayo iyo meel loo socdo. Si markaasi ay arrimahaasoo dhan loo curyaamiyo, waa inaan talo qabiil, sir qabiil yeelano. Ninka aad reer hebel haddaad tahay, habar heblaaye ninka aad dishay iyo habar heblaaye ninka aad sumaysay iyo habar heblaaye ninka aad gowracday, waa in aysan cid kale innaga mooye aysan ogaanin. Haddaad adiga wax gowracdo ama adiga wax disho ama adiga nin gaari jiirsiisana, waa inaan aniga ka hadal. Hadduu fiirso, waa sir qabiil. Marka dadka gobollada waqooyi ku nool, laga soo bilaabo maalintii waxaan beentaa la samay ilaa maanta, dadka la leynayay habraa leynayay, habrihii leynayay marka way isku ogyihiin iyaga habar heblaaye inta qofii dishay, generaalada la dilay, aqoon-yahanada la dilay, culimada la dilay, dhalinyarada la dilay, dadka yacni databaseka hayay oo waxaan loogu yeero doorashadoo kale dadka hayay oo la dilay, wax oo dhan iyaga way ogyihiin. Laakiin adiga reer SC iyo anigoo reer Awdal iyo reer Maaqil ma ogin. Waa lala dilayaydaas baan ku haynaa un. Qaaxa marka ka dambaysa shirkaasi qaaxo ayaa gundhigu ah. Waayahay, hiigsiga iyo waxa mowqifka marka ay ogaadeen, si ay arrintaas haddana usii fusho, haddana waxaa lagu xijiyey qodobka isla qodobkii saddexaad, waxaa lagu xijiyey dhammaan dhaqdhaqaaqa iyo xarakaadka ay samaynayaan dadka aan ahayn reer SNM ee gobollada waqooyi deg. Iyagana waa in la ogaado xarakaadku waa maxay iyo dhaqdhaqaaqa. Nin reer Awdala ayaa wuxuu aaday Addis Ababa, wuxuu doonaya inuu Geeska Afrika uu kala hadlo danihiisa. Nin reer SC ahaa kasoo baxay halkaasoo Buuhoodluu soo maray, Jigjigu yimid, dantiisuu ku fushanaya. Yani Garaad Jaamac iyo garaadadii markay Jigjiga imanayeen oo kale oo ay kala hadlayeen ilaa waxa weeyaan Soomaali Galbeed iyo SC iyo Awdal State iyo waa dad isle oo walaalo oo isku deegaan ah, waana isku dan, amnigooduna waa isku xiran yahay, siyaasadooduna way isku xiran tahay, dhaqaalahooduna waa isku xiran yahay. Reer Awdal State markay imanayeen Awdal State lagala hadlayey ee dowladda deegaanka iyo Addis Ababa lagala hadlayay, waa dhaqdhaqaaq iyo xarakaad. Yaa usoo ogaanaya marka? Yaa usoo ogaanaya dhaqdhaqaaqa iyo xarakaadka? Yaa ooga qaybgelaya shirarka? Waxaa oga qaybgelaya caloosho shaqaystayaal reer Awdala, caloosho shaqaystayaal reer SSC iyo kuwa reer Maaqira, oo annaga aan u haysano wasiiro ama aan u haysano xildhibaano ama aan u haysano odayaal salaadiina. Waayo adigu ku matalayaa, laakiin waxa weeyaan ahmiyadda uu meesha u joogo shirka waxbuu tabinayaa. Qodobkaasi waa qodobka saddexaad oo mililka iyo brobagandada iyo urugadii ay dhex fadhida isaguna. Qodobka afraad baan u gelayaa, in aynu ugu talagalno waxaa la yidhi beelihii oo weli la wadaa SSC, Maakhir, Awdal State, in aynu ugu talagalno cad quudheed. Wax la yidhahdo cad quudheed, markii hubkii lagaala wareegay, markii dhaqaalihii lagaa burburiyey, markii sir inta ay yeesheen adiga hankaaga iyo mowqifkaaga iyo hiigsigaagii lasoo ogaaday, marka lagu soo basaasay oo dhaqdhaqaaqaaga iyo meelaad istaagtaba lagu tabinayo oo adiga xataa aad yaaban tahay, war yaa hebel iyo hebel baan wada ahayna, yaa Hargeysa geeyey taladeennii, aad la yaaban tahay. Maxaa la yidhi marka? Waxaa la yidhi waa in aynu siino ama aan ugu talagalno cad quureed. Cad quureed waa maxay? Cad quureed waxa weeye waa maareeye iyo xoog haye, wasiirka tamaandhada, wasiirka xashiishka gura, wasiirka islaamaha caanaha aan lacagtooda bixin ka soo gura, wasiirka odayaasha u kala sheekeeya, wasiirka dadka qayilaya haasaawiya, kuwaasaa la siiyey. Wasiirada noocaas ah iyo xoogayaha iyo waxyaabaha noocaas ayaa waxa la yidhahdaa cad quureed. Waayo qof dhan oo gobol leh, gobollo leh, oo dad leh, oo malaayiin ah, oo dhul iyo dad iyo deegaanba ku xisaabtamaya, in la yidhahdo waxaa ku matalo wasiir B O C ah oo wasiirka xashiishka gura ah ama wasiirka yani meelaha lagu qayila kabanka garaaca ayaad leedahay, yani waa wax yani qaaxa lagu soo degay. Cad quudheed markaa marka lagu siiyo cadka quudheed marka muxuu yahay oo kale oo kusii laran? Waa waxaan muuqan, waa waxaan muuqan. Eeg, qofka bini'aadanka ah marka inta la qiimeeyo meel sharafle la geeyo oo uu yani gaadada sidaa u taago, yani qofkaas wuxuu u tallaabsanaya sidii libaaxa. Marka qofka waa qof qabka ka dhisan. Laakiin qofka marka laga dhigo bisad Oo la siiyo wasiir aan jirin oo maran ama xooghayo yar ama maamulo yar laga dhigo, wuxuu noqonayaa qof isaga qalbiyan u dhintay. Haddaad iminka fahmi laadihiin, reer SCO iyo reer Awdalow, dadka horgalada loo bixiyey ee Hargeysa fadhiya maxaa foorariyey wejiyadooda? Maxaa ka dhigay dad liita? Maxaa ka dhigay dad aanan hadli karin? Maxaa ka dhigay dad bilaadareena? Waa maxay? Waxa weeyaan waa la qabdilay. Marka wuu qabdilan yahay, wuxuu u fooraro waxaa la geeyey meel aanan u qalmin, meel liidataa la geeyey. Marka hore buu u dhintay. Muxuu yii? Maxay tiri islantii Cigaalo? Col hortii go'ay. Yacni intuusan kursiga fadhiisanba wuu sii dhintayba. Ninkan maba jiraba, waa qof dhintay, col hortii buu go'ay. Kursiga de wuxuu.